Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon oo warbaahinteeni madaxa bannaanada Jalaalka Casiya saacadaha isla wadaagi jiray xogaha inagu soo kordha arrimaha xasaasiga. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa, haddii Abu ogolaado, deegaanka Dhuur Madare oo gobolka Sanaaga. Waxaa laga sheegayaa xaalado colaadeed baa caawa laga sheegaya. Waayahay, waxaanu eegi doonaa oo kale, haddii Eeba ogolaado, magaalada Baran oo waxaa la yihi Warsangeli gaadiidkii dee baryahan ba la sheegaya inu arkaynay ayaa soo gaadhay. Iyana waa eegi doonaa haddii Eeba ogolaado. Ninka la yidhaahdo Bende oo ciidamada SSB kormeer maanta ugu tegey Boqorkayn Balle Cumar Oog, muxuu dabada ku hayaa? Waa xaaladaha aynu caawa eegi doona haddii Eeba ogolaado. Daawada, soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii share garee, aragtidaada xagga hoose dhig. Intayna barnaamijkeena gelin, horta maanta roob doon baa loo baxay. Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay dee ummaddu waxay maraysaa, xaaladdu waxay maraysaa meel adag. Roobkii xilligiisii waa la taagan yahay, biyihii macaanaa deegaanada ee barkadaha ku jira waa dhammaadeen. Waxa weeye xaaladdu waa xaalad magaraysa dhulka iyo dhirtu siday ugu baahan tahay raxmaadna iyadaad ka arkaysaa. Waaya, xagga Ilaahay baa la baryayaa, bilaandi la bari maayee, Ilaahu raxmadda keen. Waaya, deegaanka Dhuur Madare waxaa la sheegayaa caawa in halkaa xaalad colaadeed laga sheegayo. Haddaba xaaladda colaadeed xaggee ka timi? Waxaynu ognahay, inagoo barnaamijka xagga hore ugu tegi doona haddii Eeba ogolaado, Warsangeli iyo dhaqdhaqaaqooda iyo waxa kusoo kordhay. Haddaba waxaynu ognahay deegaankan heshiis dee lagu gaadhay ma ogin, xaalad walhanasa oo ninu soo diyaar garoobayo ayaynu ku ogey. Waxaa la leeyahay caawa kooxaha huwanta ah horta ardaa wixii ka sheeyay ilaa Fiqi Fuliyo majaasay joogaan, waan isla ognahay. Marmarka qaar waxaa jirtay marmar ay adigu ardaa iyo nawaaxigeeda imaan jireen. Dhinacan kale soolka la yahda Aasas iyana mar bay deegaanka gaari jireen. Laakiin waxaa la mahadiya Bohol ilaa iyo intaa u dhaxaysa meesha la yidhaahdo nawaaxigaa dee Dhuur Madare iyo meesha oo loo malayn karo in col ka soo tallaabi karo ama ay istraaji u noqon karto. Horta waxaa yaalla ciidanka qaranka ku abshi dadka reer Somaliland ma sheegay arta soolkan Aasas oo ay xagga marmarka imaan jireenna waxaa yaalla ciidanka qaranka guutooyin ka tirsan oo dhulkaa madanigii ama laga qarameeyey ama uu bambaneeyey waxaa buuxiyey ciidanka qaranka. Waay, haddaba deegaanka Dhuur Madare waxaa joogay ciidamo madani ah oo fara badan. Madanigii waa inagii ogeyn oo qaramayn baa loola dhaqaaqa. Qaramaynta lafteedu bele maaha iyo inay belaysan oo dee ciidankii qarankii xoogga lahaa baa dalka jooga, walow aan madanigii siir go'in hadday Sanaag tahay iyo hadday meelaha kale tahay. Waaye, deegaankaa haddaba waxaa jooga cutubyada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwa ugu xooga badan baa jooga Dhuur Madare ilaa iyo meesha la yidhahdo Dib Qarax, deegaanka Marya Xume, adigu meeshaaba geli. Waxaa jira isna doox duurle oo meeshaas adigu ciidanka qaranka iyo meeshaas sida uu joogaa waa si xoog leh. Waxaa lagu leeyahay nimankii baa deegaanka Fiqi Fuliye xaggan uga soo dareerayoo xaggeenna ciidanku jiro soo aaday. Waaye, ha soo aadeenoo ma xumaa. Marka ciidamada qaranka halkaa joogaa waxay galeen istaanbidii ugu dambeysay ayay galeen. Ma la odhan karaa arrintan Xamsi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laleeyahay wuxuu imaanayaa Laascaanood ee maanta isna hadlayana waa tegayaa. Somaliland waxay u diray diyaarisay tallaabo military oo ay arrintan ka qaadaso. Indho dowladeed iyo indho quraanjo midna lama arko, lama arko midna. Laakiin waxaan u malaynayaa inaan arrintaa ilaa waa belada Villa Soomaaliya wadee inaan horta laga gacan la'aanay. Huwantuna iyadoo ciidan isbidas ah ay meelaha kan culayska waanu joognaa ismuujintaa ay keentay. Waay, haddaba Deegaanada aynu sheegnay ee halkaas gobolka Sanaaga caawa waxaa ka jirta xaalad diyaargarow oo colaadeed. Wixii ka soo kordha waa isla wadaagi doonaa. Dhibaata kama dhicin, laakiin xaalad colaadeed baa loo diyaargaroobaya. Haddii meesha lagu yidhaahdo waxa weeye waa xilligay doonto ayay ka dhici kartaa. Waayahay, arrintaa markaan intaan kaga tagno, isla gobolka Sanaag baynu weli joognaa. Waxaa la sheegayaa Dhahar, Baran, gaadiid Warsangeli leeyahay inuu meelahaa soo gaaray. Waa gaadiidkeenu arkaynay Boosaaso ka soo degay oo wax qarsoontaasu maaha. Waxaa lagu leeyahay halkanaa lagu diyaarinaya, dabeedna Ceergaabo ayaa lagu soo weeraraya. Waa waxaan taas ogey, waa waxaan isla ognahay, haloo diyaar garooba un, war kale ma yaalo. Waayahay, ninka la yidhaahdo Ina Sahal Ilaawe waa Bindi. Maanta wuxuu tegey kormeer Oog, meesha la yidhahdo Balli Cumar, Buqdharkayn, nawaaxigaas ayuu galaa baxa. Haddaba arrimaha aanu ku wareersannahay waxaa weeye, waxaad ogtihiin xaaladdii qaramaynta ayaa meeshaa dhex hadaafasa, ayaa meeshaa dhex hadaafasa. Xubno dowladda ka tirsanna oo isla degaankana way soo gaadhayeen. Waxaa ka mid ah wasiirka diinta iyo cuqaafta, waxaa ka mid ah wasiirkan kale cas ee Heryoonis ee meeshan dibdejinta iyo anigu xidhiirka iyo dastuurka maxay ahayd maba aqaane waxaa isku huwanu jooga. Waxaa ka mid ah wafdida miisaanka badan ee madaxweyne ku-xigeenka hogaamiyo, taliyaha ciidanka qaranka, wasiirka gaashaandhigga, majaayana wax mari ayaa ku jira. Ninkan Bindi wuxuu ahaa dadkii ciidanka madaniga ah inta badan u shaqaynayay. Arrintan maynaa arag sugo waxa weeye ama odayeyni kala muuqato ama soo dhoweyn. Isla shalay un bay ahayd markii la arkay isagoo wasiirka diinta iyo cuqaafta iyo isagu ay isdhinac boodayaan. Dabeedna dadka reer Somaliland iyo annaga ka warbaahin ahaan waxaan u fasilanay in xaaladdu jaanta laysla helayoo Cumarna Cumar noqdayoo hadduu Bindho yahay hadduu diinta iyo cuqaafta yahaybo, dabeedna xaaladdii qaramaynta loo wada dhaqaaqay. Dabeedna waxaanu nidhi haddaa loo kaba ilada. Maxaa ka dambeeyey? Bindho iyo kormeerkiisa ayaa ka dambeeyey. Kuyee Bindhi xaaladdan halkiisii hore iyo ciidankii madaniga ahaa siduu systemkaa u dhisayay buu u wataa, laakiin xaaladdan waa ka xogma oga iyo xaaja las aanu la socon ee tiisii hore ayuu wataa. Waxaa laga yaabaa ayaamaha soo socda inay Caynaba qaramayntu soo habsato. Cidda ay wajahaasi ugu horeysaa waa Bindhe, inkastoo qaramayntu aanay bu'da weyn weerarin ee meelaha yaryar ee xubnaha yaryar ee dibicsan bay weerartaa. Xubnaha waaweyn ee bambaweynayaashu fadhiyaan ma weerarto. Miyaad maqasheen wixii Ceergaabo la joogay Boqor Buur Madow baa loo yeedhay iyo tiimkiisii? Waa maya. Marka waxay la tahay Biindho iyo tiimkiisa lagu horeyn maayee, hadday jiraan Cabdulla Faarax iyo Cali Faarax iyo Cali Barre iyo lafahaa yaryar baa waxooda lagu horeynaya. Bay dee waa aniga caqligayga hadda waaya, laakiin xubnahan waaweyn ma geesaha laga dhigayaa oo waxaa laga dhigayaa in magaraasaa dee geedka waa la jafaa jafaa dabeedna aakhirka la ridaa, ma xubnaha laga jafaya? Waxaynu eegi doonaayo isha ku hayn doonaa xaaladda qaramaynta ciidanka madaniga ah iyo xubnahan aan idiin sheega sida xaaja isla fasho. Ma arki jirteen dadkoo qofka hormuudka ah ama qofka muuqda ama oday ha ahaado ama madax dhaqameed ha ahaado ama ganacsato ha ahaado ama wax kale ha ahaado ama nin xil haya ha ahaado, hormuud looga dee dadkii mijihii baa hormuud looga dhigaya. Waxaa la odhanayaa kaa miskiinkaa iyo kaa kale isaga fadhiya, la odhanaya hebelow haa heerkaa yaroo kaala adigu keena wixii dhab kaa weyn weligii loo tigmaayo, waa beri dambe waa loo galgalanaya, waa loo warwareegaya, maxaa loo bislaynaya? Kuwalaaba la rab in hormuud laga dhigo. Waa waxyaabaha annaga kala tagalaanta noogu fiican. Hadda eega xaaladdu, maxaa madaxan dhulkan looga bilaabi waaya? Kuwana wacyigelin haa, kuwana warsiin haa.
Tusaale ahaa, laakiin nin walba wuxuu isleeyahay dib buu isu giijinayaa. Waxay la tahay xaaladda xukuumadda halkaa daaqadda iyadaa wax ka gelisay ya, laakiin bal waxaynu eegnaa sida ay isula daaqad gasho. Barnaamijkeena guud ahaan intaasaynu kusoo gabagabeynayna. Haddii eeba ogolaado, haddaynu xogo dheeraada helno, waxaa inoo ballanaa oo aynu nabad qabno inaynu dhammaanteen isla wadaagno. Maxaan ku leeyahay adiga? Muuqaalku goor laaliyo goortu kusoo gaaro, share-ta iyo like-ta ku qaba, channel-kana dee subscribe si haddaad hadaha nala soo gaadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waariga qabo.